Kusoo dhawaada war degdeg ah oo ku saabsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka oo war ka soo saartay qaabka loo jabsaday e-visa iyo tallaabooyinka ay qaaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo xilkii laga qaaday. Maxay tahay sababta xilka looga qaaday xilli buuqa arrinta e-visa uu taagan yahay? Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa ninka lagu bedelay waa kuma. Sidoo kale arrinta xilka qaadistu maxay tahay? Arrintan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa, xilli Mustaf Cali Dhuxulow oo ah agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha xalay uu qayladhaan weynka afka la furtay oo ku saabsan arrimaha e-visa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogta arrintan ku saabsan. Balse khiyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan oo soo dhowaada muuqaalkan. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer gaarsiisaan, like badan aad saartaan. Ugu yaraan 1000 qofood ayaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta ku gaarsiisaan aragtidiinna ku aadan in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadashay jabsashadii la jabsaday e-visa iyo qaabka loo jabsaday, iyo in Mustaf Dhuxulow oo agaasimaha ninkii ku xigay xilka laga qaado. Maxaa isku soo aadiyey ayaad adigu isdhihi kartaa? Arrinta maxaa keenay? Madurba shaki ayaa bilowday? Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Fikirkaagii aragtidaadu aad uu muhiim inoogu yahay, dhinaca faallada inoogu reeb. Haddaba soo dhowaada. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu dhacay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday nidaamkii e-visa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaana sheegtay in markii la jabsaday arrintan ay soo baxday ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu hakinayo, sidoo kalena lagu baarayo falkan si loo yareeyo saameynta ay arrintani yeelan karto. Waxaana qoraalka ay soo saartay hay-adda lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay arrintani siisay muhiimad gaar ah, iyada oo loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khubaro amni oo ku takhasusay waa forensic iyo sidoo kale hay-adaha dowliga ah ee khuseeya ilaalinta xogta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka soo baxay. Sidoo kale guddiga baaritaanka ee la magacaabay ayaa waxay hay-addu sheegtay inay baaritaan qoto dheer ku sameynayaan baaxadda iskudayga xadgudubka ah, halka uu ka yimid, saameynta cidda ku yeelan karta iyo dhammaan arrintan sida ay u dhacday. Hay-adda ayaa sheegtay in marka baaritaanka si rasmi ah loo soo gabagabeeyo lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka xiga si loo qaado go'aano sharci ah. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xisbiga mucaaradka ah ee Kulmihii uu shalay ku faanay inay jiraan dhalinyaro aqoon-yahano hackers ah oo jabsaday website-kii e-visa ee dowladda Soomaaliya, halka dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay leedahay baaritaan ayaan samaynaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxay ka xun tahay dhacdadan, waxayna mar kale xaqiijinaysaa ayaa layidhi inay ilaalin doonto xogta dadka iyo adeegyada qaranka ee ay tahay mudnaanta koowaad. Hay-adda ayaa arrintan si weyn u muujisay inay tahay qodob muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddaba warkaas markii uu soo baxay daqiiqad kadib, haddana xilkii ayaa laga qaaday agaasimo ku-xigeenkii hay-adda socdaalka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay Maxamed Qaasim inuu noqdo agaasimo ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in magacaabistan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo howlaha horumarinta iyo hortabinta u leh hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Tan ayaa door weyn ka qaadanaysa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada socdaalka iyo jinsiyadaha ee hay-adda u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaaniibta, sida lagu yiri wareegtada soo baxday. Wasiirka ayaa kula dardaarmay agaasimaha cusub ee la magacaabay si hufnaan, mas-uuliyad iyo daacadnimo leh inuu u guto waajibaadkiisa shaqo, isla markaana uu hormuud u noqdo dadaalada hay-addu ku horumarinayso adeegyada muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay u haydo. Haddaba arrintan dad badan ayaa su'aalo ka keenay, iyagoo dabcan ku soo aadiyey xilligii dowladda Soomaaliya ay soo saartay warbixinta ku saabsan in baaritaan la samayn doono. Haddana agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka in xilka laga qaado maxaa isku soo aadiyey? Maxamed Qaasim ayaa bedelaya Xuseen Cabdulaahi Sheikh oo haatan hayay xilka agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Magacaabistan ayaana imaanaysa xilli ay hay-addu xaqiijisay inuu dhacay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday nidaamkii e-visa, iyadoo sheegtay in isla markiiba ay qaaday tallaabooyin degdeg ah iyo baaritaano. Waxay hay-addu sheegtay inay baaritaanadan guddi u xil saartay, guddigaasna ay baaritaano rasmi ah samaynayaan. Arrintan.
Ayaa dabcan waxay tahay mid hadalhayn xooggan ay ka taagan tahay. Dhinaca Somaliland waxay ku faanayaan inay iyagu jabsadeen dhalinyaro reer Somaliland ah, tallaabooyin ay qaadeenna ay sidani ku dhacday arrinta e-visa. Maraykanka iyo dalal kale oo waaweyn ayaa ka hadlay, iyagoo digniino ka soo saaray una degay muwaadiniintooda u safraya Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu tilmaami karaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay sidaas uga hadashay qaabka website-ka loo jabsaday in isla markiiba agaasima ku-xigeenkii hore xilka laga qaaday, islamarkaana mid cusub lagu bedelay? Maxayse tahay arrintan? Ma keeni kartaa shaki ku saabsan in baaritaankii uu soo galay meelo waaweyn, islamarkaana dowladdu iminka ay qaadayso tallaabooyin waaweyn? Horey dadka arrimahan aadka ugu dhundaloola waxay tilmaameen in aan laga baxsanayn website-ka kooxdii ka shaqaynaysay oo sidaas uun howlgalkan uu ku dhacay, iyagoo qiraya in ammaanka website-ka uu ahaa mid adag, islamarkaana aan la geli karin, laakiin ay sahashay qof ka mid a dadkii ka shaqaynayay hay-adda socdaalka, gaar ahaan arrinta ku saabsaneed e-visa iyo arrimihiisa. Haddaba daawadayaal, arrintan maxaa lagu tilmaami karaa xilli xalay agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ee Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow uu hadlay? Wuxuu sheegay in aan aysan jirin cid si gaar ah loogu beegsanaya arrintan, sidoo kalena aysan jirin cid fariin gaar ah ama beegsi gaar ah uu ku yahay socdaalka iyo jinsiyadaha iyo arrinta ku saabsan e-visa. Hay-adda socdaalkana ay u shaqayso guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo xitaa dadka ajaanibta ah ee Soomaaliya imaanaya. Haddaba hadalkii xalay ee uu jeediyey wasiirka ama agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha bal aynu wada daawano.
Iska raba keliya inaan u hambaliyeeyo Fuaadan u imiday, laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha aan laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isu keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaaday idaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majoritigeeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan brobaganda fara badan laga filiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangareynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel babliga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantii. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba dabcan waa daawateen agaasime Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Sidoo kale warka ay soo saartay hay-adda socdaalka waad dhegaysateen. Ninka xilka laga qaaday xogtiisu waa idin soo gaartay. Haddaba daawadayaal, maxaa lagu tilmaami karaa arrintan? Maxay fariin ah oo ay muujinaysaa? Tallaabadan wax ma ka bedeli doontaa arrintii e-visa iyo murankii taagnaa? Dowladda Soomaaliyase maxaa xal ah oo imika looga baahan yahay? Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad uu muhiim inoogu yahay daawade, dhinaca faallada inoogu reeb. Waxayna dhammaan arrimahan ku soo aadayaan iyadoo sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland ay qayladhaan xooggan muujinayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayba sheegeen in muwaadiniintooda ay arrintan tahay inay aad uga taxadiraan. Sidoo kale hay-adda ama hay-ad caalami ah oo arrimaha diyaaradaha qaabilsan ayaa iyaduna sheegtay inay Diyaaradaha caalamiga ah ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya aysan waajib ku ahayn marka ay ka degayaan Somaliland deegaanadeeda ama garoomadeeda sida Berbera iyo Cigaal International Airport inay dadka ku xujeeyaan e-visa. Somaliland ayaana arrintaas dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey si weyn ugu faanaysay, iyadoo ku sheegtay inay tahay guul weyn oo taariikhi ah, walow dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan arrintaas ka hadlin. Sidoo kalena weli arrinta e-visa iyo sidoo kale muranadii ka taagnaa ay weli yihiin kuwo halkooda taagan. Haddaba agaasimaha la magacaabay magacaabistiisu maxay soo kordhin kartaa ayaad adigu isleedahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa saaxiibayaal. Barnaamijkan midlamada intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.